Dowladda Mareykanka ayaa maanta gaadiid cusub siisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada la dagaalanka argagixisada, si loo xoojiyo awoodda howlgalka ee ka dhanka ah amni darrada. Gaadiidkan oo ka kooban Toyota Hilux iyo Toyota Land Cruiser, kuwaas oo si weyn loogu isticmaalo howlaha amniga iyo ciidanka ee dhulka adag, ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, iyadoo uu ku wareejiyay safiir ku-xigeenka Mareykanka Soomaaliya, Stephen Glenn, xaflad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay ciidanka booliiska, gaadiidka waxaa lagu bixiyay kaalmada waaxda la dagaalanka argagixisada ee dowladda Mareykanka, waxaana loogu talagalay cutubyada khaaska ah ee howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ah taageero muhiim ah oo dhinaca amniga Soomaaliya, gaar ahaan dhanka tababarada, qalabaynta iyo taageerada howlgalka ee ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish.